Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Insha Allah maanta Qurux Dumar waxay idin wadaa afar saliid oo dabiici ah oo timaha lagu dheereeyo laguna jilciyo. Waa afarta saliid ee ugu fiican timaha, taasoo lagu dheereeyo laguna jilciyo. Saliidaha timaha dheereeya aad baa loo raadiyaa, sidoo kale daawada timaha lagu dheereeyana waa la raadiyaa. Marka hore waxaa fiican inaad ka fogaato wax daawo ah oo timaha lagu dheereeyo, maxaa yeelay daawada waxay wadataa kiimiko, waxayna dhib u keenaysaa timahaaga. Waxa ugu fiican oo timaha lagu dheereyn karo waa saliidaha dabiiciga ah. Haddaba aan soo qabsana saliidda koowaad, coconut oil ama saliid qumbe. Waxaa lagu tiriyaa saliidaha ugu fiican oo tinta dheereyso, sidoo kale tinta xoog ayay siinaysaa, waxayna wadataa borotiin tinta u fiican. Saliidda labaad waa saliidda la yidhaahdo sesame oil ama saliid macsaro af Soomaali haddaan ku sheego. Saliidda macsarada iyadana waxaa lagu tiriyaa saliidaha u roon timaha madaxa. Dumarkii u baahan ama gabadhii u baahan inay dheereysato timaheeda, sidoo kale ka dhigto timaheeda timo jilcan, ha adeegsato, sababtoo ah saliidan waxay wadataa fitamiin E. Saliidda saddexaad waa castor oil, waxaana lagu yidhaahdaa saliid khirwac. Haddaba waa saliid aad daawo u ah timaha, waxayna u roon tahay daadashada timaha. Dadkay timaha ka daadanayaan ama timaha ka gurmayaan aad ayay ugu fiican tahay. Sidoo kale timaha way dheereysaa oo jileec bisbis ayay ka dhigtaa. Saliidda kale waa saliid la yidhaahdo olive oil ama saliid saytuun. Saliidda la yidhaahdo olive oil iyaduna aad bay ugu fiican tahay timaha madaxa, waxayna siisaa awood iyo qurux badan. Sidoo kale xajmi ayay u yeeshaa timaha, waxay ka dhigtaa timo dhumuc leh, wayna dheereysaa timaha, sidoo kale way qurxisaa, waxayna ka dhigtaa timo aad u jilcan. Haddaba afartan saliid een soo sheegay qaabkee loo adeegsadaa? Waad adeegsan kartaa saliid kasta keligeeda, laakiin si natiijo degdeg aad u hesho waxaa fiican inaad isku darsato afartooda. Qaabkee loo marsanaa? Waxaa fiican saliidan inaad isku darto oo si siman, yacni tusaale ahaan hal qaando, hal qaando, hal qaando oo kale, laba qaando, laba qaando, laba qaando, yacni si siman inaad afartoodaba isugu darto ood maalin kasta marisa madaxaaga. Subaxdii markaad hurdada kasoo toosto ayaad marinaysaa madaxaaga, si fiican ayaad ugu daliigaysaa maqaarka madaxa. Tinta salka in looga daliiga ayaa la rabaa. Marka waxaad dhaqaysaa 3 saac kadib, shaamba ayaadna ku dhaqaysaa. Waxaad arki doontaa haddii Alla idmo natiijo fiican iyo timo qurux badan. Subax kasta ayaad isticmaalaysaa saad u aragto natiijo. 3 saac markii laga joogana waxaad ku dhaqaysaa shaambo. Afarta saliidna waa isku dareysaa, si siman ayaadna iskula dareysaa. Marka walaalahayga qaaliga, ka faa'iideysta insha Allah saliido dabiici oo timaha kuu dheereynayo kuuna qurxinayo. Asalaamu calaykum.